Nala daawo riwaayadeennii aan ku dhiirigelinaynay dadka doonaya inay ka ganacsadaan xoolaha nool, isla markaasina ay ka macaashaan si ay noloshooda u horumariyaan. Qaybaha dambe ee riwaayadda waxaan kuugu sheegi doonnaa halka aad ka heli karto dhaqaale amaah ah oo aad ku horumariso ganacsigaaga.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Fiican tahay? Xaal ka waran?
Maasha Allah.
Suuqa ka war, see waa?
Suuqa ari baadiyeed oo coos maana wax kale aan daaqin. Oo kaale iska arag oo qurxan, indhahaada ku macalin, waa fiirsan kartaa. Hay, maasha Allah, caafimaad qabo.
Ari fiican baad keentay.
Aad iyo aad. Waa didaas soo ma arkaysid?
Haa, wuu cararayaa. Arigan waa maasha Allah. Maasha Allah. Waa qiimo, waa qiimihiisa waa.
Qiimaha waa haddaan wax lagu darin nasiibaa leedahay.
Ay, waa labada waa qaatay. Haa. Waa isku dhamaatay.
Insha Allah.
Ay. Isku dhamaatay.
Haye, ma timid?
Ewr.
Fiicana. Suuqa ka waran badnaa?
Suuqa maanta heer sare, maasha Allah.
Xoolo maxaa kuu gadmay?
Laba xabo.
Laakiin sidaan maaha. Sax maaha saan.
Ya.
Lacag caddaan inaad sidaan bac ugu wadato qalad waa.
Maxaa dhacay? Weligay aan ku wada jiray.
Lacagtaada akoonaa lagu shubtaa, inaad saan gacanta ugu wad wado ma aha.
Lacagtayda ma bangigaa ku shaqaysanaya miya? Ani maan haysta, ani ma haysan kara.
Saan dhibaato walbaa kaaga imaan karto.
Dhib ma laha, weligay aan isaga shaqaysan jiray. Ee ii waran adiga.
Waan fiicanahay aniga.
Asdhaqaajin.
Maxaa dhacay, adeer?
Dhaqaaqin.
Maxaa waa dhaqan xumadan?
Bacda.
Adeerow, oday aabbaha oo kale aan ahay, ma i dhaaftid?
Yaa waay?
Iga fur, iga fur.
Yaa?
Iga fur.
Bismillaah. Maxaa kugu dhacay?
Waa lay soo dhacay, tuugo ayaa yeeshay.
Waa laysoo dhacay ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ama wax ku gaaray?
Anoo iska socdo toorey halkaas igaga qabtay. Waxaan haystay lacagtii oo dhan waa iga qaatay.
Lacagta waa laga qaataa? Meeqaan ku dhahay lacag intaas la eg yaa lama qaato magaalada lama.
Waa dhacday hadda, waa dhacday.
Fadhiisa bal.
Hooyo, saaka maxaa yaal? Aabbana aawe?
Aabbaha wuu joogaa. Saakana canjeeraan dubay. Orod inta soo guratid cun. Bal fiiri aabbaha boorsadiis. Meeluu ku dayacay.
Inteen kaloo un dhigan lahaa marka?
Halkaana meel wax la dhigtaa marka.
Bismi illaahi raxmaan. Saan maxaa waayna?
Maxaa waaye?
Oo lacagtii oo dhan dooliyaa cunay.
Bismillaah. Oo macaa waraaqihii cunay.
Saan maxaa waa? Nasiib daradan maxaa waa? Marna jidkaa laygu soo dhacay. Inta soo harta waa kanaa dooliya. Waa kana abaarta maxaan kaga baxaynaa marka?
Dayacaaddaada wax walba ku dhaceen.
Aniga la iga adagta, adi maxaa ii qabanaysa? Maxaa dooligay waxna uga ilaali weyse?
Maxaan ilaalinaa waxa adiga dayacda? Aniga ma ilaalin karo.
Maxaan samayn lahaa oo kale?
Maxaa bangiga u aadi weyse? Akoonaa laguu furi lahaa, lacagtaada akoonaa ku shuban lahayd. Wuxuu dooli kaa cuni lahaana male, wax lagaa soo dhici lahaana male. Adaa is dayacay.
Gabarteyda, marka hore waxaan rabaa inaan ogaado xafiiskiina suu u shaqeeyo, bangigiina sida wax loogu kaydsan karo.
Bankigeena waa banki ammaan ah, aad ku keydsan karto lacagahaaga.
Midda kale, gabarteyda, aniga wax riba ah ma rabo.
Maya, aniga ma isticmaalno wax ribo ah. Waxaan ku shaqeynaa si Islaamig ah.
Markaan wax ku kaydsanayo wax badan inaan keensado ku bilaabo maan ku qasbanahay mase?
Inta ay lacagtaada la eg tahay waa ku kaydsan kartaa, ama ha yaraato ama ha weynaato. Muhiimadda waxay tahay inaad lacag ku kaydsan karto bankigeena.
Aaminahay.
Ka waran bal, soo kama fiicno lacagihii aa guriga iyo sanduuqyada ku qarqarinaysay sidaan?
Wallaahi wax kastoo hore u dhacay, maanta maalin aan ka xigmad badannahay male. Gabadhayda, noo fur akoon.
Waa ku faraxsanahay inaa maanta akoon naga furinaysaan. Waa idinka caawin karaa midaas. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Aab.
Yaa.
Maanta macalinka ila hadlay.
Muxuu rabaa?
Imtixaanada soo dhow, lacagta bishana la bixiyo.
Inkastoo abaar xunna ay jirto, mar tuugo i dhacday, lacagtii wixii soo haray uu dawle igu cunay, haddana aabba waa bixinayna.
Aab, hadday dhib kuu tahay waa iska dhaafi karaa.
Maya, maya aabbo, dhib ma jiro, wax walba waxbarashada ka muhiimsan.
Haya aab.
Yaa aabbo. Haddaad xataa gabadheyda ay timid oo i tiri lacagta oo bishaa la rabaa iskoolka, meel aan ka keenana ma aqaan.
Aawo lacagta bangiga keydka aan dhiganay?
Kista yareed.
Kastireed meeqa bilooda la aruurinayo?
Ma laga yaabaa inay badato?
Haa, qasab.
Xusuustan kugu jeclahay markaan soo fiirino.
Haya, maanta maxaa idinka caawiya umaateen?
Gabarteydii, waxaan rabay marka hore inaan ogaado xisaabteyda.
Meel fiican ayaa idin maraysaa maadaama wax aa kaydsateen bankigeena ku kaydsateen.
Xoogaa fiican miyaa?
Haa, wax fiican ayaa idin yaalo maadaama si joogta wax u kaydsan jirteen.
Waa maqashaan umalaynaa dalka abaaraa ka dhacday, xoolo la kala gadaaya ma laha. Marka waxaan rabay xoogaaga fiican aad sheegaysid abaarta ma naga bixinaya?
Dabcan haa, waa ugu bixi kartiin maadaama si joogta wax u kaydsan jirteen, way idinka caawinaysaa midaan.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey lacagaha iskoolaadka ilmaha, biilasha oo bisha iyo waxyaabahaaseti, mis leedahay way noogu filan tahay?
Dabcan way idinku filan tahay maadaama joogteen wax u kaydsan jirteen. Tan ayay idinka caawinaysaa joogteynta, maadaama waqti kasta u baahan tihiin iyo xilliyada adag aa ugu bixi kartiin bankigeena, midaas waa idinka caawin karaa.
Maasha Allah. Gabarteydii, ii soo bixi waxoogaaga.
See dareemay hadda?
Maasha Allah, deganaasho goor kheyr lahaan kayd samaysanaya.
Haa, abaaraha inay sii dhadhanayaan waa la sheegaya.
Hadday dheeraadaanna waa u diyaaran u nahay.
Alxamdulilah, hadday caruurta iyo biilasha naga qaabisho. Runtii maalmo aad u adagaana soo maray.
Runtaa sax wa, laakiin waxa waan ka barannay.
Oo maxaan ka baranay?
Waxaan ka barannay in lacag sanduuq lagu haayo iyo mid bac lagu qaaday iyo jeebka wax la geliyo inaysan faa'iido lahayn, oo kaydka saxda uu yahay in akoon la furto oo bangi la geysto.
Qorshe maaliyadeed oo ammaan ahna in la helo waa muhiim.
Waxaan rajaynaynaa inaad fahamtay ujeedka riwaayadda. Haddaba haddii aad doonayso meel aad ka soo amaahato dhaqaale aad ku kobciso ganacsigaaga xoolaha, waxaad ka faa'iidaysan kartaa deymaha kala ah Xoolomaal oo ay bixiso shirkadda Maal Microfinance, Kobciye oo uu bixiyo bangiga IBS iyo Xoolo Jire oo uu bixiyo baanka Dahabshiil. Dhammaan waa mashaariic Soomaaliyeed oo lagu horumarinayo ka ganacsiga xoolaha.